Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa maanta xarunta wasaaraddaasi waxa uu kulan kula yeeshay guddida iskaashatada basaska Horseed ee u kala baxa gobollada dalka. Kulankaasoo diiradda lagu saarayay sidii loo fulin lahaa amaradii guddida ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland ee ku aadanay in 50% la dhimo rakaabka ay qaadi jireen basaskaasi si looga hortago faafitaanka cudurkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida iskaashatada basaska ee Horseed, Maxamed Cali Cismaan, iyo Cabdiwahaab Cige Axmed oo ka mid ah xubnaha guddidaasi ayaa waxay sheegeen inay qaadanayaan amarka guddida islamarkaana ay sidiisa u fulin doonaan.
Ka shirkad ahaan annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu fulino qodobkaas oo dhigayay in 50% la dhimo rakaabkii ay gaadiidku qaadayeen ee u kala safrayay gobollada, oo tusaale ahaan halkii gaadhigoodu 30 qof ahaa uu 15 noqdo, kii 15 qof ahaana toddoba qof uu noqdo. Runtii qodobkaas inaanu sidiisii u fulino inaanu isla garanay wasaaradda ayaanu halkan doonaya inaan ka qirno. Sidoo kale waxaan doonayay inaan isla eegno, aan isla meel dhignay qiimaha oo dabcan la garan karo marka dee hoos u dhac ku yimaado gaadhigu dadkii tiradii uu qaadayay in qiimihiina in dib loo eego u baahan yahay. Marka waxaan isla garanay in qiimahana kala badh intii markii hore ahaa la kordhiyo, oo tusaale ahaan haddii Burco oo kale $6 oo ahaa $9 noqon doono, Boorama kalena haddii uu $5 markii hore ahaa $7 noqon doono, Garowe kale halkii markii hore 25 20 ka ahaa $30 isaguna uu noqon doono haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa kaloon ka codsanay wasaaradda gaadiidka, islana garanay, maadaama ay jiraan gaadiid aan liisan iyo ruqsad ka haysan wasaaradda oo dad qaada, si iyaguna ay u soo noqdaan wax la xakameyn karo, in wasaaraddu iyo ciidanka biliisku ay ka howlgalaan sidii looga hortegi lahaa gaadiidka noocaas aan ruqsadda ka haysan inay shaqeeyaan.
Annagu ka gaadiid ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu ka qayb qaadanno ilaalada, haddii inta awooddayada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax ilaalin kara, laakiin inta awooddayada ah inaan dadweynaha ka qayb qaadanno ilaaladooda. Marka waxaa la soo gooyey in gaadhigu intii uu qaadi jiray haafkeedu qaado, kala badh inuu qaado ayaa la soo gooyey. Saa darteed annaguna dee waxay ahayd in aan haafkeeda kale aan ku darno qiimo ahaan si ay gaadiidkii iyo noloshii oo dhani u badbaado. Waktigu waa wakti yar, waa bilo ama bil. Marka waxaan dadweynaheenna faraynaa ama aan ka codsanaynaa macaamiisheeda qiimaha leh ee aadka u qaaliga ah inay dul qaataan oo ay nala gartaan in duruuftaas, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta Ilaahay inaga dul qaadayo aanay u samraan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, oo isaguna tibaaxay.
Waxaa halkan aan isugu nimid oo shir muhiim aan ku yeelanay guddida Horseed ee wakiilka ka ah 19-ka shirkadood ama basaska shirkadaha ee u kala qaada rakaabka gobollada waddanka iyo waddamada jaarkaaba, kuwaasoo ah 19 shirkadood oo ku mideysan dalladda Horseed. Shirkayga ujeedadiisu waxay ahayd sidii aan u dhaqangelin lahayn wareegtadii ka soo baxday guddida xakamaynta iyo ka hortagga cudurka coronavirus ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Somaliland uu magacaabay. Qodobka naga quseeyey oo ahaa rakaabka u kala qaada u kala safra gobollada waddanka in 50% la dhimo, inaanu hirgelinno ayaan halkan shir muhiima ku yeelano arrintaan ku falanqaynay qaabkii aan u hirgelin lahayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si wanaagsan bay noogu hirgashay. Waxaanu halkan dowladda Somaliland iyo shacbiga uga ballan qaadaynaa in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo shirkadaha rakaabka u kala qaada goboladuba ay isku waafaqeen in la dhaqangeliyo go'aamada dowladda Somaliland soo saartay ee ah in la dhimo 50% rakaabka si loo kala fogeeyo rakaabka loo kala durkiyo. Annagoo sidoo kale ka doodnay waxyaabo badan oo kale oo lagu sii wanaajinayo oo kale oo insha Allahu tacaala ka hortag u noqon doona muxuu ahaayey cudurka faafay halista Ilaahay naga nabadgeliyey. Waxaan halkan runtii qodobada aan ku heshiinay guddoomiyaha dalladda Horseed baa halkan ka jeedin doona, laakiin laba qodob ayaan doonaya ka wasaarad ahaan inaan halkan hoosta ka xariiqno. Qodobka koowaad ah, waxaa jira shirkado rakaab u kala qaada gobollada waddanka oo aan diiwaan gashanayn. Waxaan ciidanka nabadgelyada Somaliland halkan ka faraynaa, annagoo qoraal loogu qori doona, Inaanay rakaab u kala qaadi doonin gobollada waddanka iyo waddamada jaarkaba shirkad aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.